Xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan garoonka Camalow, waxaa si habsami leh kaga socdo tartan kubadda cagta oo ay ka qayb galayaan 10 kooxood oo Serie B ah. Tartankan ayaa bilowday 25-ka bishan maalinimo Axadda. Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey wareegga koowaad ee tartanka. Maanta waxaa wada ciyaaray kooxaha Alqaacida iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hilaac. Kulankan natiijada kusoo dhammaaday waa 1-0 oo waxay guusha ku raacday kooxda Hilaac. Qaybta koowaad ciyaarta 0-0 ayaa lagu kala baxay, iyadoo qaybta labaad gool cajiib ay dhaliyaan kooxda Hilaac. Shan kooxood ayaa usoo gudubtay wareegga xiga ee tartanka, iyagoona shan kale ay isaga hareen tartanka. Kooxaha usoo baxay wareegga xiga ee tartanka waxaa ka mid ah Ceeljiiqle, Gaano, Hilaac, Laabka iyo sidoo kale kooxda Maqaar Shiishe. Gudoomiyaha tartanka Saadiq ayaa inagu warbixiyey habsami socodka tartanka ka soconaya xaafadda Buundaweyn.
Cabdimjiido, aada u dhowahay adigay bahda idaacadda Hiiraan Weyn, aada u mahadsantihiin. Wallaahi tartanka horta si nabad loo noogu socdaa, wax caqabada oo dhacay ma jiraan, sidaa jecleen oo ayuu noogu socdaa.
Waaya, maanta waxaa soo gabagabay wareegga koowaad ee tartanka, ilaa shan kooxood oo bannaanka timaaday, shanna way hareen. Bal wareeggan koowaad siduu kusoo dhammaaday inoogu warbixi.
Sidiisaba tartanku wuxuu ahay tartan Serie B, wuxuuna u socday hab oo knock out, ilaa iyo 10 kooxooda ciyaareysay, shanna waa hartay, shanna way soo baxday. Maanta marka waxay ahayd maalinimada u dambeysa ee wareegga koowaad, waxaana wada ciyaaray kooxaha FC Alqaacida iyo FC Hilaac, waxaana guusha raacday FC Hilaac.
Waayahay, bal kooxaha soo baxay oo wareegga xiga tartanka iska xaadiriyay tiradooda waa shan sidaa sheegtay, magacyadooda?
FC Ghana, FC Laabka, FC Maqaarshishe iyo FC Ceeljeeqle iyo FC Hilaac.
Waayahay, bal tartanka maadaama wareeg koowaad uu soo gabagaboobay, xilliga dib loo soo laabanay la ciyaaraya, maxaa daawadayaasha iyo dadka ku xiran ba aad u sugaya natiijada, maxaa u sheegaysaa?
Horta taageerayaasha, kasoo qaybgalayaasha aad ay u mahadsan yihiin. Waxay suuro geliyeen inuu tartanka sidii la rabay oo u socdo. Marka Ilaahay fadligiis, maantay maalinimo Khamiisa wareeggii waa soo xirmay, beri oo Jimcaana waa la qori tuuri doonaa insha Allah. Beri waa la nasanaa, maalinimada Sabtiga waxaa amba qaadmi doona wejigii kaleento ahaa semifinaalka. Tiimamka soo baxay inkastoo yihiin shan tiim, waxay mari doonaan isku aad. Koox baa nasiibkeeda waxay geyn doontaa maxaa la quarter final, afarta naadi kalena waa isku dhici doonaa insha Allah.
Waayahay, Sabtigoo dib u bilaaban doonaa, ma jirtaa maalin la nasan doona mise toosa loo ciyaari doona semifinaalka?
Waxaan nasan doonaa maalinimada Jimcada hadduu Eebbe idmo.
Waayahay, waxaa si guud u sharaxdaa caqabadaha tartankan, waxyaabaha intaad wadeen aad kala kulanteen.
Wallaahi alxamdulilah, tartanka sidaa ka rajaynayni oo u socdaa, wax caqabada maysan dhicin insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.